Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Maxamuud. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo dalka dib ugu soo noqday kadib 4 casho oo uu safar ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Safarkan oo uusan wax weyn oo guul ah uga soo hoyan, daawadayaal, marka la eego khilaafkii ka taagnaa xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo sida uu ugu heliyey Imaaraadka Carabta oo aysan culays badan u saarin ra-iisul wasaaraha, iyo bogga markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha oo faafiyey afar warbixin oo ay sheegeen inuu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tagay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan maxkamadda Hargeysa oo gebi ahaanba diiday in uu dembiile yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaas oo si xaqdarro ah muddo dhowr bilood ah ugu xiran xabsiga Mandheera, halkaasi oo ay geliyeen kooxaha uu hormuud u yahay Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo, daawadayaal, difaac u ahaa waxyaabo khaladaad ah oo ay ku dhaqaaqeen maamul iyo mas-uuliyiin diinta Islaamka liddi waxyaabo ku ah sameeyey, kuwaas oo gacanta ku haya iskoolka Abaarso iyo arrimo liddi ku ah diinteena suuban ee Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed oo uu ka digay oo uu ku mutaystay xabsi sharci darro ah. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, kadib marka ay dhacdo doorashadan ee Soomaaliya ee loo madlan yahay, hadduu Allaha awoodda la idmo, Ilaahay si khayr leh haynoogu rido iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay doonayaane, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo midna noqon doono ra-iisul wasaare, midna uu noqon doono guddoomiye baarlamaan, halka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya loo wado inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadan mas-uul oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo iyaga oo ka arrinsanaya arrinta doorashada iyo xoogaha nabad iyo nolol oo amoodo dhanka farsamooyinka doorashada in wax yar laga yara ayaantan markaasi dagaal culus lagula jiro iyo sidii looga taxadari lahaa in kuraastii ugu badnayd ay markaasi aysan aadin dhanka mucaaradka. Sidoo kale wararkeen waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, arrimahaas oo faahfaahsan oo tafatiran iyo madaxweyne Farmaajo oo hiil weyn helaya. Aynu ku horeyno, daawadayaal, ama aynu ku bilowno. Sida wararkeenii hore aad ula socoteen, daawadayaal, safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaynu ku qaadaa dhigaynay. Safar muddo 4 cashaa qaatay ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadiisa Abu Dubay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa sidii uu filayey iyo si u dhow aan loo soo dhoweyn kadib markii halkaasi uu kusoo dhoweeyey wasiirka cadaaladda ee dalka Isutagga Imaaraadka. Sidoo kale qaabilaadii loo sameeyey ee markaasi ra-iisul wasaaraha ayaan ahayn mid uu raalli ka ahaa, sida ilawareedyo kala gedisan ay nagu soo gaarsiinayaan, daawadayaal. Marka la eego dhinacyada kala gedisan, sidoo kale wax miisaana maysan saarin Imaaraadka Carabta oo dhowr sano kadib markii ugu horreysay uu tegey ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, kadib tan iyo markii ay cilaaqaadka ay markaasi cilaaqaadka labada wadan u dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka, uu xumaaday, si aadna usii xumaaday sanadkii 2018-kii, xilligaasoo weliba laga qabtay lacag si sharci darra ah ay rabeen inay kusoo geliyaan dalkeena hooyo. Ra-iisul wasaare Rooble oo soo laabtay ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu baahiyey inuu halkaasi u tagay ama safarkiisu ku qotomay horumarinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Imaaraadka, fududeynta fiisooyinka dadka Soomaaliyeed ee u safray Imaaraadka Carabta, dhoofka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalkaasi iyo gurmad loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso iyo qodobo kale. Laakiin dadka shacabka ee duraya ayaa waxay sheegeen safarkaasi mid guuldaro oo sumcad dil ah in uu ahaa, islamarkaana uu hoos isku dhigay ra-iisul wasaaruhu. Dhinaca kale, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa go-aan culus, maxkamadda maamulka Somaliland ee Hargeysa ka howlgasha ayaa go-aan culus ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa xabsiga weyn ee Mandheera. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa, daawadayaal, maanta oo Khamiis ah si rasmi ah ugu dhawaaqday in Coldoon lagu waayay wax dembi ah, waxayna amartay in laga sii daayo xabsiga. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa dhanka kale la sheegay inay raacfaan ka qaadatay go-aanka ka soo baxay maxkamadda Hargeysa ee lagu sii daayay wariyaha, taasoo lagu tilmaamay dulmi iyo weliba gardarro. Go-aanka sii deynta ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa si diiran usoo dhoweeyey ehelada iyo bulshada Soomaaliyeed oo aad uga hadalhayay baraha bulshada maanta oo dhan. Coldoon oo xabsiga loo taxaabay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sideedaad.
2021 sanadkii nawadaartay ayaa loo soo jeediyey eedeymo culus sida dacaayad uu dacaayadeeyey Somaliland, faafinta warar been abuura iyo aflagaadaynta siyaasiyiin iyo golaha sharci dejinta wax loogu yeeray. Balse arrimahaas oo dhan ayaa ahaa waxba kaba jiraan lagu banaysanayo xabsigiisa. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, inuu warbixino lidi ah uu ka qoray dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo, doodaas oo meel sare gaartay. Haddaba daawadayaal, doodaha Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon, Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhammaan markii la dabagal lagu sameeyey waxay noqdeen wada run. Waxa uu sheegay dugsiga Abaarso in uu faafiyo arrimo lidi ku ah dhaqankeena suuban, aan idhaahda diinteena suuban ee Islaamka ee wanaagsan ee markaasi ah diinta saxda iyo weliba dhaqankeena Soomaaliyeed ee suuban. Kadib markii halkaasi ayada ah ee la ogaaday macallimiintii dhigayay ama mas-uuliyiintii ugu silsilaysay qaarkood inay ahaayeen baadariyo faafiya diinta Kiristanka, gaar ahaan gabar kasoo jeeday Nigeria oo uu keenay cadeymo ku filan oo dadka Soomaaliyeed uu markaasi usoo biyaaniyay. Sidoo kale gabdhihii iyo ardaydii ka baxday qaarkood oo Maraykan ku sugan ayaa iyagoo astaamo carabka la laalaadinayo iyo waxyaabo kale muujinaya ayaa la arkay. Daawadayaal, dhammaan cadeymahaas ayaa ka nixiyey maamulka Muuse Biixi, kuwaas oo xabsi u taxaabay. Muuse Biixi ayaa tan iyo haatan iyadoo wax cadeymo aan lagu hayn xabsiga ku hayay inanka samafalaha ee wariyaha ee Soomaaliyeed, kaas oo dhowr mar oo isxigta la xiray. Dhammaan xarigyadaas ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo gardaraa. Bartaad nagala socotaan waa halka aad wararka xaqiiqda aad ka heshaan ee rasmiga. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay tahay mid meel xasaasi ah maraysa. Waxaa lagu loolamayaa xildhibaanada, waxaana muuqata badiba xildhibaanada in ka badan 150 xildhibaan inay soo baxeen amaba la doortay. Daawadayaal, haddii aynu eegno, daawadayaal, xildhibaanada lagu loolamayo, xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu loolamayaa, maadaama aqalkii sare 54-ta ahaa mar hore la diray. 276 kursi uu dheeryahay kursiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag loogu loolamaya. Ujeedka ugu weyn ayaa waxay tahay cidda hesha aqlabiyadda codadkan in ay noqon doonto hogaanka ama ay hogaami doonto. Siyaasiyiinta iska soo horjeeda ee Nabad iyo Nolol iyo mucaaridka Soomaaliya oo garab ka helaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa, daawadayaal, loolan aad u adag uu ku dhex marayaa fagaarayaasha kala gedisan ee doorashooyinka. Madaxda Deni iyo Madoobe, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku dadaalay inay gebi ahaanba kuraastii yaalay Jubbaland iyo Puntland ay dad gooniya u xiraan oo kursi kursi dhifa, labadoo kursi ma ahane, aysan wax kale ka badbaadin. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa uu isagu sameeyey cadaalad marka si loo hego, sina wuxuu ugu hiiliyey saaxiibkiisii siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si waxa uu sameeyey rag mucaarad oo mas-uuliyiin ayuu kuraastoodii kusoo celiyey, balse abaalka ugu weyn uu hayay ayaa waxay ahayd xilligii adkaa ee doorashada Galmudug ee dhacaysay inay garab siiyeen, taasoo ku muujiyey qowlka iyo ballanta iyo saaxiibtinimada uu yaqaano. Sidoo kale kuraasta ugu badan ayaa waxay usoo baxaysaa xisbiga Nabad iyo Nolol marka la eego, daawadayaal, percentage ka soo baxaya maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa isaguna waa halka maamulka keliya ee ay taalo kuraasta ugu badan marka la eego gebi ahaanba doorasho deegaanada dalkeena hooyo. 77 kursi ayaa taalla Baraawe iyo Baydhabo oo kale ah caasimadda iyo caasimadda kumeel gaarka, waxaana kuraastaasi badiba sida uu qorsheynayo ay usoo bixi doonaan xisbiga Nabad iyo Nolol. Kuraasta Jubbaland ayaan rajo badan laga qabin kuwa Kismaayo yaalla, halka 16-ka Garbahaarey la naawilayo, walow Rooble isku dayayo inuu wareejiyo, balse dagaal aad u adag ayaa lagula geli doonaa. Waana sababta uu Laftagareen goor sii horeysay oo isbuucii tegay ah uu soo saaray doorasho deegaankii labaad arrin uu ku shaacinayo, taasoo ah Baraawe in 13 kursi deg deg loogu qaban doono. Meelaha uu Rooble xajinayo amaba isagu dagaal rasmiya inuu ku gala uu raba ayaa waxay tahay xildhibaanadii gobolada waqooyi oo badiba marka la eego aqalkii sare 11-kii la doortay, iyo weliba sidoo kale xildhibaanada aqalka hoose oo qayb badan oo ka mid ah la doortay, maadaama ay yihiin in ka badan 46 kursi, kuwaas oo lagu darayo 11 kursi, halkaasoo ay ku noqonayaan 57 kursi. 46-da kursi ayaa, daawadayaal, waxaa la doortay in ka badan 20 sida la aaminsan yahay ilaa iyo hadda. Inta soo hartay ayuuna rabaa inuu ku dadaalo sidii uu u joojin lahaa inaysan kusoo bixin kuraas badan oo madaxweyne Farmaajo ah. Sidoo kale qorshihiisa kale ayaa waxay tahay inuu faragelin ku sameeyo doorasho deegaanada Hirshabelle ee kala Beledweyne iyo weliba Jowhar. Beledweyne ayaa waxaa taala tiro ka badan 24 kursi, 25 kursi ayaa taala, halka 13 ay ka taalo Hirshabelle, kuwaas oo lix dhowaan la doortay, balse baaqigii soo hartay la dooro doono. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan baaqiga kuraasta soo haray ee gobolada waqooyi badiba haddii ay hesho xukuumadda Nabad iyo Nolol, sidoo kalena ay ku dadaalaan in ay kuraasta ee Beledweyne yaalla ay ka helaan farsamo ahaantooda ay kuraas badan helaan, Sidoo kalena ay u suurta gasho 16-ka Garbaharey, waxaa la aaminsan yahay in ay jaaniska ugu fiican ay yeelan doonto xisbiga Nabad iyo Nolol oo ay ahaan doonaan 95%. Balse haddii, daawadayaal, la carqaladeeyo doorasho deegaanka Garbaharey oo aan si fudud lagu carqaladeey karin, maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar uu laba doorasho deegaan dhigayay, qaar ka tirsan maamulada oo dhanka madaxweynaha u jejeeran ay durbaba sii bilaabayaan oo Gaalkacyana kuraasteedii dhowaan lagu qaban doono kuraastii Galmudug ee taalay, ayaa daawadayaal sidoo kale waxyaabaha lagu dadaalaya waxay ka mid ah in 16-ka kursi ee Garbaharey ugu yaraan in tobaneeye ka mid ah in la helo in lagu dadaalo. Sidoo kalena in doorashada Hirshabeelle uusan wax faragelin ah ku yeelan ama saameyn Rooble in lagu dadaalo, si lamida kuwa Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed, maadaama ay Jubbaland iyo Puntlandba uusan awood u lahayn inuu farageliyo oo kuraastooda siday doonaan ay u wadaan. Intaa waa tafaasiisha guud iyo, daawadayaal, loolanka adag ee ka soconaya arrinta doorashada. Haddii aynu u imaano, daawadayaal, qorshayaasha kale ee socda ayaa waxay tahay in madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, uu isagu naf ahaantiisa isku rabo qabashada xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida aan ka xaqiiqsanay xafiiskiisa. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, ayaa isaguna waxa uu socdaa in uu noqdo, daawadayaal, gudoomiyaha golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana labadaas siyaasi ay leeyihiin siyaasad hansare ah oo federaalka ah. Waxaa taasii dheer, daawadayaal, gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hiilka weyn usoo muujiyey shacabka Soomaaliyeed. Sidaa taqaanaanba, Nabadii Nolol daacadnimo ayay ku sifooday, mana khiyaanaan, ma iskhiyaanaan, madaxda iskhiyaana maahan, waa saaxiibo. Marka laga yimaado qof qof dhifa oo ka markaasi baxa xisbigaasi oo isagu khiyaamo intuu ku kaco ka carara. Gudoomiye Maxamed Mursal waa halkii ay ka dhaqdhaqaaqaysay dowladnimadii shantii sano marka la eego sida adag ee ugu hiilinaya markasta madaxweynaha, markasta duulaan amaba mooshinno laysku dayo, kuwaas oo wadamo shisheeye ay maalgelinaya. Waxaa lagu abaalmariyey, daawadayaal, dhowaan inuu xildhibaannimadiisi si fudud kusoo qaato, uga soo qaato Baydhabo. Sidoo kale waxa uu si fudud ku heli doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee muddada dhiman inuu sii dhammaysto, hadhowna sidoo kale uu doorasho u galo. Halka sidoo kale, daawadayaal, isla maamulka Galmudugna loo wado shakhsi Nabad iyo Nolol ah inuu dhammaysto muddaxileedka labada sana ah, maadaama, daawadayaal, 2 sano ay haatan u buuxsatay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen haddii ay imaadaan heer federaal oo ay noqdaan gudoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa la aaminsan yahay xubnahani inaysan weligood, hadduu Allah awoodda la idmo, haddii ay imaadaan mas-uuliyiintaasi, inaysan ahayn kuwa iskhiyaamaya, sidoo kalena ay nacab soo dhexgeli karaan, maadaama maanta xilli adag oo doorasho lagu jiro sida iskugu helinayaan ay muuqato oo aysan ahayn siyaasiyiin ku sifoobay khiyaano, sida ay sameeyeen Deni iyo tusaale ahaan iyo Madoobe oo khiyaamay saaxiibadoodii midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiintoodii qaarkood ama xildhibaanadii mucaaradka ah ee u hiili jiray, kuwaas oo aysan kusoo celin kuraastii yaalay Garowe iyo weliba Kismaayo oo ay qaar badan oo u hiili jiray awal si iskaga dhaadhiciyaan ka takhalusay. Arrintan ayaa, daawadayaal, sidoo kale doonistani waxay dhabarjab ku noqotay mucaaradka oo kuwii filayay inay garab ka helaan tusaale ahaan maamuladan ama dood ay ka keenaan, ayaa waxay tahay meesha sida uu Deni isagu iskugu rabo qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, walow ay ka tahay markaasi aysan dadka Soomaaliya ay ka dharagsan yihiin inaan cidna madaxweyne Soomaaliya u dooranayn, isagoo Puntland khaatiyan ay ka taagantaho, gaaskii cunada lagu karsanayay $50 uu marayo. Haddana isku dayga Dani oo kuraasta usii waxaysanaya iyo Madoobe ay kuraastaas usoo wada xirteen ayaa, daawadayaal, sidoo kale siyaasiga heer federaal kale mustaqbalka waxa uu noqonayaa isaguna inuu ku dadaalo kuraasta, dabcan oo ah aniga ayaa han iyo rajo leh, markaasi han kale markaa ma dhisi karo oo ay ku adkaanayso siyaasiga. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, labadaas mas-uul ayaa halkaa u socda, halka Cali Guudlaawe isaguna xogtu ay sheegayso inuu ku qanacsan yahay in maamulka Hirshabeelle tabashooyinka iyo cabashooyinka gudaha ka jira la xaliyo, islamarkaana, daawadayaal, dowladda federaalka ay soo kala dhex gasho qaar ka tirsan qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaas oo aysan siyaasad ahaan ilaa iyo hadda aysan iskeenayn, islamarkaana la saxo waxyaabaha tabashooyinka iyo dhibaatooyinka jira oo halkaasi lagu soo khilaafka. Cali Guudlaawe ayaa ah madaxweyne sidoo kale ka mid a madaxda Nabad iyo Nolol amaba garabka u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa lagu jiraa loolan aad u adag. Marka tiro ahaan, cadad ahaan la eego, waxaa badan garabka madaxweynaha oo tusaale ahaan marka uu haysto saddex maamul oo maamuladii ka tirsan madaxdoodii, marka uu haysto laba maamul oo kalena shacbiyadii ha haysto, laakiin madaxdii ay run ahaantii ay ka soo horjeedaan oo mucaarad ay ku yihiin. Doorashadii Somaliland, gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare xigeen Mahdi Guuleed ayay ahayd awale. Hadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo dhex galay, halistaas ayaa imaanaysa, waayo awal Rooble iyo Mahdi Guuleed aan idhaahday iyo Cabdi Xaashi, awal Mahdi Guuleed ayaa mar walba gacan sarreeyey. Oo tusaale ahaan kuraasta aqalka sare waxaa la dhahaa Nabadii Nolol 8 kursi ayay heshay, 11 ayay ahaayeen, waa marka Dubbe lagu daro. Marmarna waxaa la dhahaa Dubbe markii dambe Nabadii Nolol isjiireene 7 kursi ayay heshay. Xataa 7 haddii laga soo qaado waa kuraastii aqlabiyadda ayay heshay. Haddaba daawadayaal, haddii xildhibaanada golaha shacabkana ay hesho aqlabiyadda, waa 46da kursiye, 70% hadday hesho, inta kale ay mucaaradka helaan. Sidoo kale daawadayaal, kuraasta shanta ee gobolka Banaadir oo haatan uu dhowaan odayaashooda iyagoo la shirayo oo isagoo la shirayo uu soo muuqday ra-iisul wasaare Roble laga faramaroojiyo uusan ku guuleysan, 16-ka kursiga Garbahaarey la helo, sidoo kalena galaangal lagu sameeyo xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo wareegga koowaad uu kusoo bixi doono hadduu alhawado la idmo. Laakiin waxa uu u baahan yahay ayaa waxay tahay duca ay u duceeyaan shacabka Soomaaliyeed, garab istaag weyn oo aan u muujino. Wuu haystaa hilka madaxda Nabadii Nolol ee danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaysa ee maamul goboleedyada. Si kastoo ay ahaataba daawadayaal, mucaaradka ayaa wadnaha farta ku haya. Wadamada shisheeye ee markaasi raba Soomaaliya siday doonaan inay ka yeelaan ayaa iyaguna naxsan, qaracan ayay u arkaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Masar oo rabtay in lala fargeliyo dhaamka weyn ama biyaha Etoobiya ayaa iyagu isku hayaan si ay uga faa'iidaysato siyaasadda markaasi inay Soomaaliya ku adeegato, iyadoo la ogyahay Falastiin dhibka ay ku hayso oo aysan islaamnimo uga nixin, xuduudda silig intay uga xirtay koronto ugu dartay, qofkii soo tallaaban xabad ay ku darayso. Kenya oo baddii nagu haysatay balse aan ka farmaroojinay intii badneed wax yar u hartay ayaa qayb ka ah. Imaaraadka oo dekedaheena inuu iska sii haysta raba, qaar kalena biliqaysto, kuwaana in looga daba imaanayo og ayaa qayb ka ah dhammaan. Laakiin waxaas oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaa Allah subxaana watacaala ayaanu ka magangelaynaa shartooda kana hoosgelaynaa, isagaana naga kaafi doona. Daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warkan warkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.